Guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee la dhisay maanta, golaha badbaadada iyo isbeddeldoonka ee ay dhiseen guddiga musharaxiinta, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankooda, odayaasha dhaqanka halkan yimid, uwaasyada, shacabkan reer Jubbaland ee tirada faraha badan leh, musharaxiinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, waa farxad maanta Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Maanta arrinta aynu taagannahay, Jubbaland badbaadadeedii maanta waxay ka bilaaban doontaa hoolkan iyo saacaddan iyo baarlamaankan, insha Allah biidnillahi alkariim. Anugu kama hadlayo shaqada ay qaban doonaan guddiga baarlamaankan dhisnay iyo guddoonkooda, sharciyadday mari doonaan sida uu dastuurku qabo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo Jubbaland waad og tihiin muddo dheer kadib waxay soo gaadhay meeshan maanta ay marayso. Annagu kumaanan faraxsanayn, musharaxiinta halkan fadhiya iyo dadka reer Jubbaland kumayn faraxsanayn Jubbaland maanta laba baarlamaan inay yeelato, kumaanan faraxsanayn laba guddi doorasho inay yeelato, kumaanan faraxsanayn laba madaxweyne inay yeelato. Laakiin waxaa keenay dhaga adaygii iyo macangegnimadii sistamkii halkan ka jiray oo damcay inay ka leexiyaan shucuub shacabka reer Jubbaland doonitaankooda iyo beesha caalamka doonitaankeeda iyo dowladdii Soomaaliya ayaa waxay keentay in Jubbaland ay sidaa noqoto. Laakiin khiyaarka annaga koowaad muusan hayn. Haddii weli dabaqabashay leedahay, weli Jubbaland dabaqabashay leedahay. Jubbaland waxay ahayd gobollo isu tegey, saddex gobol bay ahayd. Gobol gacanta kuma jiro, waa gobolka Jubbada Dhexe. Gobolkan maanta aan joogno waxaa weeye waa gobolkii Jubbada Hoose oo si kumeel gaara caasimaddiisa Kismaayo lagu shaqaynayay. Haddii la joojin waayo, waxay noqon doontaa in Bu'aale oo caasimaddii Jubbaland ah oo dastuuriyan muddo fara badaneed maqnayd iyo gobolkaa Gedo inuu ku shaqayn doono baarlamaankan iyo ciddii raacda, haddii Alla idmo, haddii la joojin waayo waxa ku socda. Waxaan leeyahay dadka reer Jubbaland.